Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable
oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London,
magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka,
magaalada Toronto ee dalka Canada,
xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya: in ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay qarax ismidaamin ah oo maanta ka dhacay gudaha degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa maanta gaartay magaalada Baydhabo. Diyaargarow xoogan oo ciidda ku aadan ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Munaasabado lagu diyaargaroobayo xuska maalinta xorriyadda Soomaaliya ayaa ka soconaya magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee ka soo cararay dagaalada ka taagan qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa nolol xumo waxay ku haysataa duleedka magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka, balse qadar adeega bulshada.